Magacaygu waa Dr. Maxfuud Cabdi Cabdilaahi oo ka howlgala cisbitaalka guud ee Hargeysa. Maanta barnaamijkeenuna wuxuu ku saabsan yahay xanuunada ku dhaca kaadi mareenka. Markaa kow, intaynaan kaadi mareenka u gelin iyo xanuunadiisa, waxaan jeclaysan lahay inaan idinla wadaagno horta kaadi mareenku muxuu ka kooban yahay. Kaadi mareenku wuxuu ka kooban yahay waa labada keliyood iyo tuumbada kasoo daadegta kaadi haysta iyo dibadda usoo saarta. Intaasa horta la isku yidhaahdaa kaadi mareenka ama habdhiska qashinsaarka ee jidhka. Way ku kala duwan yihiin marka loo eego ragga iyo dumarku qaab dhismeedka ay u samaysan yihiin keliyaha iyo tuumbooyinkaas iyo waxyaabahaas. Inta badan way ka sameyn yihiin, laakiinse tuumbada kaadida dibadda uga soo saarta ee kaadi haysta kasoo qaatay dibadda u saarta ayay ku kala duwan yihiin. Markaa ta dumarku waa ilaa iyo 4 centimeter baa la yidhahdaa, halka ta ragguna ay tahay ilaa iyo 12 centimeter ama 10 centimeter, oo way ka tuumbo dheer yihiin. Taasina waxay keentaa inay dumarka ay ku dhacdo dhowr jeer ama 10 jeer ama dhowr iyo toban jeer kaadi infectionka ku dhacaa tuumbada dibadda usoo saarta. Haddaynu u galno maxaa keena kaadi infectionka haddaba, oo aynu soo sheegnay tuumbooyinka xagga sare ku yaala, kaadi haysta iyo taa dibadda u saarta, inta ku dhacda ayaa la yidhahdaa kaadi infection. In badan baad dhakhaatiirta ka maqashaan. Haddaba maxaa keena xanuunada ku dhaca eriyadaas? Waxaa keena bakteriyooyin ama dulin bacteria ah oo magacyadoodu la kala yidhaahdo E. coli, Klebsiella iyo Chlamydia. Waa saddexda ugu badan, laakiinse waxaa jira qaar fara badan oo keena kaadi infectionka. Saddexda ugu badan ee keena dulin laakiinse waxaa la kala yidhahdaa waa E. coli, Chlamydia iyo Klebsiella. Calaamadaha lagu garto qofka kaadi infection qaba maxaa ka mid ah? Waxaa kow ka mid ah inuu qofku yidhaahdo kaadidiioo gubaysa oo uu la degdegayo, kaadidiiyo xanuun ku haysa markay kusoo dhacdo, kaadidiiyo uu dareemayo qofkii intuu suuliga uu galay haddana sidaad uu suuliga uga soo baxay uu isleeyahay kaadi baa kugu hadhay. Waxaa ka mid ah xumad buu qofku yeeshaa, sidii xanuunadii kale caadiga ahayd xumaddaa way ka siman yihiin. Waxaa kaloo uu yeeshaa qofku intaa dhex suunka lagu xidho ama dulaca lagu xidho oo dhex wareega ah oo aada u garaacda. Waxaa kaloo uu yeeshaa dadka qaar baa qanqarhyo yeesha, inkastoo ay aada ugu yar tahay. Wuxuu yeeshaa la degdegu qofkii suuliga uu la degdegayo kaadidii. Waxaa kaloo ay yeeshaan dadku inuu xajisan kari waayo kaadidii oo kasoo daadataba. Calaamadaha ugu muhiimsan ee kaadi infectionka waxaa ka mid ah intaas. Haddaba haddaynu u kala qaadno dumarkii iyo caruurtii iyo dadkii waaweynaa, way u kala nugul yihiin kaadi infectionka. Cidda ugu nugul aynu soo sheegnay waa dumarka iyo caruurta. Markaa dumarkii sababtay ugu nugul yihiin aynu sheegnay waxa weeyaan tuumbada dibadda usoo saaraysa oo gaaban oo 4 centimeter qaab abuureedkeeda ayaa keenaysa inay kaadi infectionku dumarka uu kusoo noqnoqdo. Ta kaledee u nugleysa dumarka waxaa ka mid a dumarka uurka leh, ilaa 5 jeer ilaa 6 jeer ayuu ku dhacaaba laga yaabaa 9-kaa bilood ee uurka leedahay gabadhu kaadi infection inuu kusoo noqdo, iyadoo ay keenayso difaacii jidhkeeda oo yar iyo tuumbadaas oo gaaban laftirkeeda iyo uurka oo ka qeyb qaadanaya inuu kaadi infection kusoo noqdo. Caruurta oo kale waxyaabaha ku keenay ugu badan waxa weeyaan marka aan caruurta baarada ama aan la xalaaleyn, iyagana uu kusoo noqdaa kaadi infectionku. Laakiin xagga ragga waaweynna marka ay gaadhaan 40 jir, qanjirhkan kaadida celiya uu ragga qaar uu weynaado, markaa kuwaasaa laga yaabaa iyagana inuu kusoo noqnoqdo. Laakiinse raggu badanaa noloshiisa waxaa laga yaabaa haddii aanu qanjirhkaasina aanu weynaan oo uu 60 jir meelaha 70 uu gaadho inuu 3 jeer uu dareemo kaadi infection noloshiisa oo dhan, tuumbadaa dheer ee caawinaysa darteed. Waxaynu u geli doonaa imakana maxaa haddaba lagu gartaa qofka kaadi infectionka uu ku dhaco. Kow, waxaa lagu garanayaa dhakhtarkiibuu qofkii tegayaa, wuu wareysanayaa dhakhtarku calaamadihii aynu soo sheegnay. Markuu qofku isku arko uu dhakhtarka tego, calaamadihiibuu dhakhtarkii weydiinayaa, wuu xaqiijinayaa. Marka uu xaqiijiyo wuxuu u dirayaa shaybaadhka. Shaybaadhka ugu muhiimsan ee kaadi infectionka lagu gartaa waxa weeyaan kaadi baa qofkii laga qaadaya, iyadoo kaadidaa la eegayo midabkeedii, la eegayo dulinka ku dhex jira, la eegayo difaacii jirhka iska difaacaya ma waxbaa soo raacaya, waxyaabahaasaa laga eegaa.
Markaa waxa u badan ee qofka kaadi marka kaadidiisa la eego, waxaa lagu arkayaa inuu bacteria ku dhex jirto, inuu difaacii jirku ay ku dhex jiraan kaadidii. Markaa dhakhtarkii markuu u akhriyo, waa markan ku onayo kaadidaadii infection baa ku jira oo xanuun ayaa ka jira tuumbooyinkii kala duduwanaa aynu soo sheegnay. Intaasi marka laga yimaado, qofkii wuxuu noqonayaa in dawo loo qoro. Dawada u badanee loo qorona kaadi infectionka waxaa la yidhahdaa ee ugu fiican ciprofloxacin, halka dumarka uurka lena amoxicillin loo qoro oo aan caruurtii iyo waxba dhibaato ku keenayn. Markaa kaadi infectionka haddaynu intaa kusoo ururino waxyaabaha ugu muhiimsan, iminkana waxaynu u geli doonaa, maadaamaynu ku jirno bil Rabadaan, bal xidhiirka ka dhexeeya kaadi infectionka iyo Rabadaanta. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan hab nololeedkii lifestyleken u nooleyn Rabadaanta wuu isbedelaa. Maadaamaynu ku jirno bil Rabadaan, waxaanu idinkala wadaagaynaa TV-ga Codka Bariga Africa oo barnaamijkan idinka faa'iideynaya in bil inaanu idinla wadaagno waxyaabaha keenaya ama xidhiidhka ka dhexeeya kaadi infectionka iyo bisha Rabadaan. Waa maxay? Waxa weeyaan sidaynu u noolnahay oo dhan ayaa isbedesha bisha Rabadaan. Qaab nololeedkeenii baa isbedela, hurdadeennii baa isbedesha, wax cunistiibaa isbedelaysa. Waxyaabahaasoo dhanna waxay saameynayaan keliyaheena iyo habdhiskii qashinsaarka iyo tuumbooyinkeena soo sheegnay. Markaasi kaadi mareenkeenu uu u noqdo mid aan u nugleyn dulinka iyo bakteriyooyinka, waxaa muhiim ah inuu qofku mar walba bisha Rabadaan iyo markayna Rabadaan ahaynba uu ku dadaalo inuu ugu yaraan 2 litir oo biyo ah uu cabo maalintii. Hal number two, inuu cuno khudaar fara badan oo uu isticmaalo khudaarta. Ta saddexaadeen maanta aan xusaya waxa weeyaan shayga la yidhaahdo xulbadda. Ya shayga xulbadda la yidhaahdo wuxuu wanaajiyaa dheefshiidka, wuxuu wanaajiyaa habdhiska dhiig wareega, wuxuu wanaajiyaa habdhiska kaadi mareenka. Marka waxaasoo dhan inaga oo ka faa'iidaysanaynaa, waxaan maanta xusaynaa oo aan dadka u sheegaynaa in guri walba tiim loo sameeyo, tiimka xulbadda la yidhaahdo, oo caafimaadkaa darteed aan kelma u xusayno cuntada. Anugu tiimka xulbadda markaa gurigeyga oo kale wuu leeyahay, waxaana noo hogaamisaa gabadh aan walaalnoo la yidhaahdo Faadumo. Markaa waxaan odhan lahaa bal tiimamkaasna ha la sameeyo, dadka xasuusiiya cuntooyinka fiican oo habeenkii markay iska yar nasanayaan ay afuraan ama cashaynayaan oo kale, geedka aynu sheegnay xulbadda oo kale siiya, waayo aada buu u muhiim yahay habdhiska kaadi mareenka oo dhan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dhammaan dadweynaha daawanaya TV-ga Codka Bariga Africa, aada baad ugu mahadsantihiin si aad uga faa'iidaysanaysaan barnaamijkan. TV-guna mar walba wuxuu idinla diyaar yahay inuu barnaamijyadan iyo qaar noocanba idiin soo gudbiyo. Waxaanu idin leenahay talooyinka kaadi infectionkeenu soo sheegnay way insha Allah idin qaadan doontaan. Ciddii calaamada iyo isku aragta waxyaabahaanu soo sheegnayna, mar walba waxaan ugu diyaarnay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo dhakhaatiirtii joogto. Waanu soo dhaweyneynaa, noo kaalaya. Aada baad u mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.